Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo la filayay in maanta dib uu ugu bilowdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowda teendhada Afisyooni ayaa socday muddo 2 maalmood ah, iyadoona wax horumar aan laga gaarin, waxaana shalay madaxdu ay galeen nasiino iyo in ay wada tashiyo dib ugu laabtaan saaxiibadooda kale. Maanta ayuu qorshaha uu ahaa in shirka dib ugu bilowdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey shirka inuu maanta dib u dhacay, islamarkaana uu bilaabo doono maalinta berito ah. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in sababta shirka dib loogu dhigay ee tahay ka maqnaanshaha gudaha magaalada Muqdisho uu ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo in madaxda 2 maalmood oo nasiina ay qaataan. Shirka Afisyooni oo qabanqaabadooda ay leedahay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu hordhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashada ee la filayo in uu dhowaan ka furmo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xal muuqda lagama gaarin xaaladda doorashada Soomaaliya, isjijid dhinacyada ayaa jira iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhur sugayaan shirarka isdabajooga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo ilaa iyo hadda xal muuqda ka gaari lahaa xaaladda doorashada dalka. Siyaabo kala duwan ayaa loo falanqeynayaa shirarka magaalada Muqdisho ugu socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ilaa iyo haddana wax cad oo natiija shirarkaasi kama soo bixin, iyadoona xusud ay mudan tahay shirka inay garwadeen ay ka tahay beesha caalamka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka warsugayo waxyaabaha shirka ka soo bixi karo, iyadoo weli laga cabsi qabo in xaaladan isjiijiidka shirarka isdabajooga socdo in ay waqti qaadato, taas oo dib weyn u dhigi karto arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirka la filayo in maalinta berito ah dib laiskugu soo noqda ayaan la ogeyn waxa uu kusoo dhammaan karo, iyadoo xusud ay mudan tahay in shirar dhowr ah ay hore u fashilmeen. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.